Qaran, duco iyo inaan xasuusanno mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed qaaliga ku ahaa ee cadowga beegsaday. Waa u ducaynaynaa marka koowaad, annagoo u rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa uu bishaareeyo. Waxay ahaayeen dad u taagan wanaagga iyo difaaca iyo sharafta ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gacanka xaqdaran baa ku soo duushay. Ballanqaadkii Allana waa haystaan, insha Allah, inay Ilaahay ay shuhado ahaayeen oo ay jannada Alla galaan. Intaas kadib, aad baa looga hadlay. Marka hore iyaga waxaan rabnaa inaan amaalkoodii ka dhigno wanaaggii iyo shaqadii ay hayeen inaan sii wadno, oo ay lafdhabar u ahayd laba arrimood. Kow, nabadayntii ay tadxiyada u sameeyeen, wakhtiga dheer ku bixiyeen, oo kilibkii noogu dambeeyey hadda aan ka arkaynay oo in yar laga soo bandhigay, oo runtii ahayd dardaaran iyo talooyin damiirka naga dhaqaajinaya, xilli weliba dadku aanay sidaas u wada baraarugsanayn, laga yaabo in loo xiisa qabay ama laga shaqaynayay ama dad badani ku howlanaayeen kala geynta, isku dirka, diriirsiinta iyo dulmiga dadka walaalaha ah, inay garteen, u taagnaayeen, naftooda halis loo geliyey. Maxaa uga shaqaynaysaa nabadda? Maxaa dadka walaalihiin ah isugu haysiin? Maxaa wanaaggooda iyo mustaqbalkooda u hagaajinaysaan? Maxaa deegaanadooda iyo colaadaha ay isku mashquulsan yihiin aada u dabargoynaysaan? Lagu khatar lagu geliyey oo naftooda lagu soo halis geliyey. Waxaan rabnaa qof kasta inuu meeshaas ka wado. Ilaahay fadligii, nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horrayso magaalada Gaalkacyo. Nabadda lagu wada joogo, wixii jiray meesha uga baxeen, dhinac walba aan isugu soconno, gaar ahaan labada deegaan ama labada dowlad goboleed ay maanta ku yihiin amni mid ah, shaqo mid ah, wadajir mid ah ay ku leeyihiin. Ay waxay ahaayeen tabliiq u ahaayeen, weliba inay dacwadaas fidiyaan oo ay wanaaggaa dadka faraan kuma ekayne, xumaanta xitaa gacantooda ku soo leeyahay. Shaqada koowaad taasay ahayd. Shaqada labaad waxay ahayd cadowga argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee diinlaawayaasha ah inay u bareereen inaysan ka lexleexan, ay la diriraan, ka hor joogsadaan dhagarta iyo dhibka ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaan haddaba ku arkaynay in yaroo ka mida isla kilibka haddaan arkaynay iyo runtii taariikhdii dheeradu ay lahaayeen, waa u bareereen iyagoo ku kalsoon oo ku qanacsan inaan saacaddoodii wakhti loogu daray, iyagoo ku qanacsan inay tahay waajib dadkooda inay ka difaacaan dulmiga argagixisadu ay usoo maleegayaan oy ay la caadaysteen. Waxaan rabnaa inaan xasuustooda ka dhigno waa sida ay mudan yihiin, ay saxna ku yihiine, inaan labadaa shaqo u wada istaagno, dadkayga inaan ka dhowrno inay xaqdarro isku dilaan, cadowga argagixisada ah inaan ka hor istaagno dadkanaga naftooda, maalkooda iyo sharafkooda ay bannaysteen, inaan iskaashanno. Labadaas shaqo oo runtii aada iyo aad Ay ahaayeen, caan ku ahaayeen mujaahidiintii geesiyaashii sharafta badnaa ee ku shahiiday ayagoo shaqadaa haya, inaan shaqadaas aan laasimno, isu taagno, ka shaqeyno.